Adigaa ka cabsan baashaan iyo aamin, waxba kuma yeelayso. Cabaar markay danteeda dhamaystay, malabkii cuntay ee dheregtay, way biibtay. Wax yar kabacdi waxay la imaatay koox dhan oo socoto. Aniga waaya waxaan dhaha, baashaan yaa ku balamiyey? Cabsi intii ka badan, walwal fara badan, ilaa aan faamilka u cabsado, xitaa nafteeda intaa iloobo aan faamilka u cabsado badan oo haddeerta xaafad dars ila ah oo faamil ila ah. Waxaa jiro badanaa kor iga salaamo, xataa ii soo dhawaan.
Waa arrin dhif iyo naadir ka ah caalamka in qof bini'aadan ah uu saaxiib dhow la noqdo xayawaanada halista ah mid ka mid ah. Qofka aan maanta ka hadleyno waa Phyllis Khaliif oo ah gabar dhalinyaro ah, si joogtana saaxiib ula ah xayawaanka shinnida, oo sida muuqaalada ay soo geliso barteeda TikTok-ba laga dheehan karo iyada oo koox shinni ah ay kaga xoonsan yihiin wejiga, iyadoona muuqaaladaasi ay si aada u soo jiiteen bulshada Soomaaliyeed. Risaala TV oo ku booqatay gurigeeda ayay uga sheekeysay waxa u suurageliyey in xayawaanka shinnida oo ah mid aada u halis badan, dadkuna ay ka cabsadaan, uu iyadu la noqdo saaxiib dhow.
Shinnida horta qaab la yaab laha isku baran haddaa kaaga sheekeeyo. Waxaa isku baranay maalin maalmaha kamida anoo banaanka fadhiyo oo malab marsaday ah, hal xaboo shinni ii imaatay. Halkii xaboo shinniya markii ii imaatay, anoo ka cabsanayo oo aniga dhan lugaha, gacmaha, meel walba ka jareynayo, cabsi aan ka qabo darteed, ayaa waxaa dhacday inay cabaar markii ila joogtay, yacni aan arko inaysan i cunayn, wax waxyeelaan aysan igu sameyneyn. Aniga waa iska aaminay, yacni waxaan is dhahay shinidan waxay kaaga baahanta garab, saaxiibtinimo inay kaaga baahanta soo lagama yaabo. Adiga kulli calaa xaal sidii aan baashi iskaga dhaafay. Cabaar markay danteeda dhamaystay, malabkii cuntay ee dheregtay, way biibtay. Wax yar kabacdi waxay la imaatay koox dhan oo socoto. Aniga waaya waxaan dhaha, baashaan yaa ku balamiyey? Cabsi intii ka badan, walwal fara badan, ilaa aan faamilka u cabsado, xitaa nafteeda intaa iloobo aan faamilka u cabsado. Shibaa iska dhahay. Baasha cabaar markay ila joogtay waaba igu soo badataba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo sida u yaaban waxaa dhacday inay cabaar markii ila joogtay iga tagta baashii. Sidii oo kaleeto markii adi muuqaala iska duubay, muuqaalka TikTokaa dhigay, dadkii filcelin badan, ummadii ilaa half million oo isla maalinimadii gaaray muuqaalkii aan duubay. Marka waxaa dhacday inaan dadka filcelintooda marka arko filter waayo, waxaan go'aansaday inaanba ayada yani iska soo duubo oo iska soo dhigdhigo muuqaaladaas dadka la wadaago.
Waxay sheegtay inaysan jirin wax aqoon ah ay u leedahay qaabka loo xanaaneeyo shinnida, balse mar qura ay aragtay iyada oo saaxiib dhow la ah xayawaanka shinnida. Waxay sheegtay in si maalinle ah ay u soo booqdaan, marka ay u imaanayaan ay u diyaariso wax walba ay jecel yihiin. Waxay tilmaamtay in bulshada ay la nooshahay ay arrintaasi aad u cabsigelisay, balse iyadoo ay ku faraxsan tahay inay saaxiib dhow la noqoto shinnida, taasoo ay sheegtay inaysan kala kulmeynin wax dhibaato ah.
Muddo 3 sanaa shinnida hadda saaxiibnahay kodhe. Sanadka adiga 3 bilood oo kamida way baxdaa, xilliyada qabowga oo kale, dabaysha markii jirto kale, yacni duurka aadaa. Ani hadda magaalan jooga sidaa ogtahayba, marka magaaladaas ma joogi karta, iyada duurka aadaa. Saddexdaas bilood qabowga, saddexda bilood oo kulkuleylka xoogaa, yacni roobka intaa la gaaro oo roobka soo dhow yahay oo qabqaboobahana aan weli aada loo gelin, xilligaas camal ay imaata. Walaahi abaayo, aniga aqoon uma lahayn ummadaas hadda commentiga aad ka aragtid say uga cabsanaya, si ka daran aaminsan in uga cabsan jiray. Yacni markaas markaad dib u xasuusto, yani real real xitaa ilama aan waxay ila tahay dhalanteed sidaan bahashaas ku saaxiibnay, sida yacni aan u aaminay. Koleytaba siday ahaataba, bahashaas hadda waxaan u aaminsanay intaan qof bilaadan aaminsanay in ka badan. Walaahi abaayo, waqti gooni horta ii imaato aa jiray. Markii habeenkii oo kaleeto ma imaato, yani waqtiga gooniga imaatana waxaa waaye maalintii imaataa. Adigaas wixii hal saac ii imaataa ilaa 4 saac ila joogtaa. 4 saac kabacdi way biibee, way baxee. 8 saac ilaa 9 saac inta udhexeeda haddana ii imaataa. Adiga maqribadii camalna way baxdaa. Haddii aan intaas aan guriga joogo, haddaan baxana way baxdaa. Haddaba 3 beri ka hor saasaa laygu dhahay anoo bis meesha shaqada jiro, alisa waxaa la dhahay shinidaada way imaatay, soo bax filseey. Sidii aa degdeg ku baxay, waa booqday, waa u tegay, cabaara waqti soo qaadan, soo wada qaadanay. Kabacdi markaan baxana way baxday. Dad badan oo haddeerta xaafad dars ila ah oo faamil ila ah waxaa jiro badanaa kor iga salaamo, xataa ii soo dhawaan.